Waayahay guladayaal, hanisnagdo faylahana soo bahayna lundoorkan haan ku doorkaroone kolka kale ka dhawaada lundoorkii ofisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo geeka Baydhabo deeri meelaasaytoosa ka dhawaay ulhayka maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Galeen. Faahfaahinta warkaas way banihay wardhaan Aweystimo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo uusa adeeri beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo oona garoonka diyaarado Shaati Guduud uusa ka dhawaay ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano ka tirsan labada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qaybo shalgadiysan, saraakiil shalgadiysan oo ka tirsan hooga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo uusa lahangelbi xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeluusa hataa kulan kala leeyay ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo kulankaasina rasmeenani ogaan walaa iyo kuduwahayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kooyowka ra-iisul wasaaraha wali iyo haka-eedase hele alowsanta xiisadan dhexayta dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona ulhayka Koonfur Galbeed maalmo korus rasme uusan sheegay in iyo ku talada doonaan umuuro gaarka, taas oo sheentay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar degdeg uusan ka deer beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mal og umuuroonka weyn iyo hata kuwada dawaahayaan Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse, balse dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed muddooyinkan ka dambeeyay xiriirsho maxayna ku faylahay. Aweystimow, Warteelka Arlaade, Villa Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo awaamirha ku saari dhismooyinka dhadheer ee laka dhisadaha ee degmooyinka ka hareereysan eerboorka Aadan Cadde ee beledka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo mamnuucay dhismooyinka dhadheer ee laka dhiso agagaarka eerboorka Aadan Cadde, gaar ahaan degmooyinka ka hareereysan sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkinli qaybta Jasiira. Afyaheenka gobolka Banaadir Saalax Dheere iyo warteeladan akhriya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto taliyaha booliska garoonka Aadan Cadde, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, ku socoto milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka ku leh xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto shirkadaha dhismaha magaalada Muqdisho, ku socoto dhammaan dadka degan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Og agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha hay-adda NISA ee qaranka, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Ujeeddo: wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda sumadeedu tahay iska ada 0867 ee soo baxda 2024 ee ka soo baxday hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 25-ka bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 24-ta bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO. Markuu arkay xeerka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoommada, wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. Kow, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley qaybta Jaziira. Labo, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda.
Lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano green zoneka. Iyo qaybta saddexaad oo ah waddada Via London ee degmada Xamarweyne, waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waddada Danwadaagta ee degmada Wadajir, waddada Jaziira ee degmada Wadajir iyo Dharkenley oo ah red zone. Ciddii ku xadgudubta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Saddex, in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tiro kooba loona sameeyo habraac gaar ah oo lagu xakameynayo guryaha dhaadheer ee la calaamadeeyey si loola socdo badqabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, looguna hortago amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Afar, in dhammaan anteenooyinka uu dhirarkoodu gaarayo 10 mitir iyo dabaqyada ku yaala aagga la xadiday muwaadiniinta iyo shirkadaha iska leh ay ku rakibaan nalalka gaduudan, hazard beacon lights, si diyuuradaha joogga hoose ku socda ay u arkaan habeen iyo maalinba. Shan, haddaba milkiilayaasha iyo hay-adaha dhismaha ku leh aagga xadidan ee garoonka diyaaradaha waxaa la farayaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga kala shaqeeyaan fulinta waajibaadka shaqo ee dhismayaasha dhaadheer ee aagga la xadiday. Lix, madaxda iyo xafiisyada awaamiirtani quseyso waxaa lagu wargelinayaa inay meel mariyaan awaamiirta iyadoo aanba waxba laga bedelaynin. Fulin wacan. Xeerkaanina waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Kulankii golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka koromlaan baaqaday.
Wayba geedka guud ahaanba baaqday kulankii iyo weeldhada lahaayeen xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, iyadoona geedka koorumkan dhamaystirnayna iyo gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe faray xildhibaanada maqon in lanku weelo doona maqnaantuun badan, waana haddii waan geli doonaan ama sheeno doonaan xildhibaan walbo bilaa fasax kumaqon magaashay, waana la kuweeri doonaa golo baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta waxaan islahayn ajenda muhiim aa noo yaalay inaan doodee furmi karno oo forumkeen uu buuxsami doono ayaa la aaminsanaa. Runtii in maaragtay kalfadhigeena maanta yani uu yani anigoo aan barayna bartamihii kalfadhigii shanaad in quorumka maaragtay islamo aadaan ugu xumahay. Xildhibaano badan oo shaqo ku maqan yihiin, laakiin intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la-aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii aan la idmo. Marka xildhibaanada yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka imaaday maaha ceedda, waxaa iska leh maaragtay dadka aan imaanaynin. Marka sidaa daraaddeed forumkii waxaa ka dhanaaday lix qofood. Sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa, waana mahadsan tihiin, waa inoo sabtiga.
Shaqaalo garoonka baledka Nairobi iyo geedka shaqaroojin suubiya. Maxamed Nuur Faransa yana fiiriya.
Iyo kanagan xubnaha saraakiile ee ka shaqeeyeen garoonka. Shaqaroojintan weliba la xiriirta tillaabo shaqaalaha garoonka iyo ka horjeedan heliis dowladda Kenya iyo lagali shirkadda Indian Adani Airport Holdings Ltd oo ah shirkad gaar leye waan la kaleeyay dalka Indiya. Taasi weliba dowladdii kafadahayta inay ku wareejida maamulka guud ee garoonka diyaaradahan kuweyn dalka Kenya ee Jomo Kenyatta. Xubnaha shaqaalaga Kenyaanka iyo dalalka kalan dhaladan iska jaran ee muddo sanada ee galanta ka haayeen garoonka iyana arrintan ka horjeedan waa ka horjeedsadan waran iyo muujiyeen diidmid iyo weyn ee ka eedan tallaabadan. Diidowka iyo geega diidan in iyo howlaha garoonka sii daadejiyaan iyo weliba asaasato hadalay iyo hakuweeri laga sheegay in haddii dowladda iyo shirkad gaar ay ku wareejiyaasa garoonkaas toos ee geenimadan ku wareejida ama shirkadda landhaafa dadka ama garoonka landhaafa shirkadda hadda maamula hayta iyo dadka muwaadiniinta Kenyaanka ee hadda maamulayaan. Tallaabadan iyo weliba muujiday walaac weyn oo ka eedan isu socodka garoonka in saameyn weyn kuweeldhada korta Walina toddobaadyo ka hor haytay markii shaqaalaha sodon haatow iyo ku dhawaajeen in shaqo roojin suga biyayaan, walow isla markii dowladda wadahadal galeen baa si dhaqsee lagu furi garoonka oo howlasho sidii uun wadidan. Maxamed Faransa, Arlaadi Media, Kenya.
Guuladayaal, waliba banool darartana warkii hamignima warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayn weybaa ku mid ahaa UK, Maraykanka oo midoobi walkuqobdowka saameynta Iiraan. Xoghayaga umuuro banaanka iyo xoghayaga umuuro banaanka ee Maraykanka yaa sii wada jiran booqda doonaa Kayfiya toddobaad, iyagona sheegay in salaasadiya kamid aysan yihiin baahida lanqaba in warlakuqabada saameynta Iiraan ee beriga dhexe iyo Ukraine. Waybana si Putin la jaan qaadnay baahida lanqaba walkuqobdowka dhaqdhaqaaqa xun ee Iiraan ee gobolkii meelo kabasan. Laamiya sheegay warfidiyeenka Agtis Blanka oo booqdow Britain. Way bara aragaana qaab argagax leh oo taageerada weyn ee Iiraan siyaasa kooxda sharci darada ee Kalamiinka. Way bana kuwada dawahina geeka sidii ninka go-anta in Teheraanka la xisaabtana walyeelada ka haayaan xasiloonida caalamka. Blinken ayaa sheegay in go-aanka Iiraan ee kasii diray Ruushka gantaalada balaastikada ee khatarta ka eta ammaanka Yurub, waybanuusu ku dhawaaqay cunaqabateyn dheeri oo la saaro Tehraan. Guuladayaal, way meelaha ka afmarana guutaan warkii hamignimo warteelka Arlaadi. Warkana meeshaasina darasiyaasi Ibraahim Cabdullaahi Hasaari kaas kolatantiniscoina sidaas amaan Allah.